Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaalka loo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa mar kale iyo qiso kale oo aad iyo aad u cajiibsan. Qisadani runtii waa qiso aad iyo aad cajiiba, yacni cajiib bimacna alkalima. Sida aniga ay ii cajabisay baan rajaynayaa idinkana inay idin cajabin doonto. Qisadani waxay dhacday waqti aada u fog, waxayna ka dhacday dalkaasi Sacuudiga. Waxay kasoo bilaabanaysaa tuulo yar oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jaasaan ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Tuulada waxaa ku noolaan jiray cunug yar, magaciisana la yidhaahdo Nahaar. Nahaar wuxuu ahaa agoon iyo rajay, waxaa soo korisay ayadii hooyadii dhashay. Nahaar isagoo aada u yar oo da-diisu tahay 2 jir meelaha ayuu aabihii geeriyooday. Kadib hooyadii waxay kasoo guurtay meeshii ree adeeradii iyo yani qabiilkiisu meeshay deganaayeen, waxayna dib ugu soo noqotay tuuladii ay reerkoodu deganaayeen. Muddo markay wiilkii yaraa Nahaar ahaa hooyadii haysay, hooyadiina way geeriyootay. Kadib waxaa soo korisay ayadii Nahaar. Marka maadaama gacanta ay ku haysay ayadii hooyadii dhashay, wax rajaynimoa iyo wax agoonnimoa midna muusan dareemi jirin. Ayadii ayaa si fiican u korinaysay oo koolkoolinaysay, yacni abtiyadii inay lacag kasoo qaado, habaryarihii inay lacag kasoo qaado, inay wuxuu u baahan yahay oo dhan ayay siin jirtay. Dharka ka ugu qaalisan bay u xidhi jirtay. Aad ayay ayadii u koolkoolin jirtay. Markuu soo gaadhay cunuga da-diisii meelahaas 14 sano, 13 sano meelaha ayay ayadii geeriyootay. Ayadii markay geeriyootay marka hal mar noloshiisi waxay isbedeshay 100% darajo. Awal hore wuxuu ahaa cunug yaroo rajaya, hooyadii ka dhimatay, agoona, la koolkoolinayo, la ilaalinayo. Ayadii mar walba abtiyaashii intay lacag kasoo qaada ay siinayso, wuxuu u baahan yahay oo dhan ayadii ay siinayso. Ayadii markay geeriyootay markaasuu noqday rajay iyo agoon xaqiiqa ah. Intii hore wax agoonnimo ah iyo wax rajaynimo ah midna muuna dareemeyn. Abtiyaashii marka waxay ku odhan jireen, dee nin weyn baa tahay, caalamka iska dhici oo shaqayso. Hadduu ku yidhaahdo wax isiiya ama waxbaan u baahanahay, way la yaabayeen. Waxay ku odhanayeen, orod shaqayso, dee nin weyn baa tahay, shaqayso, qayrkaa adduunyadaysaa u kala maamulaan, markaan adiga kula ekayn caalamkan maamulayne, maxay tahay wax isiiya? Yacni waayadii hore, waqtiyadii hore, dadka tuulooyinka iyo miyiga ku nool ee Carabtu dad aad u ad adag bay ahayn. Cunugu hadduuba 10 jir soo gaadho, 10 jir nin weyn oo dee sida 20 jirka u dhaqmaya waa inuu noqdaa. 10 sanoba hadduu ilmuhu gaadho, wiilna uu yahay, wax isiiya iyo waxbaan u baahnahay iyo jiljileeca loogama baahna. Waa inuu faraska eryi yaqaano, seef wax ku dili karo, warankiisa ridi karo, saas dee nin balaayo ka dhacdo sidaa u duulaya waa inuu noqdo. Laakiin nin da-diisu ay dhan tahay 10 sano wax isiiya iyo laho meelaha iska taagtaagan oo dad wax uga baahanoo haddii la arko aad ayaa loola yaabi jiray. Cunugan marka ayadii unbaa korinaysay oo koolkoolinaysay. Ayadii markay geeriyootay hal mar noloshii naciimka iyo xanaanka iyo koolkoolintayd intuu ka baxay unbuu hal mar wuxuu dhex istaagay nolol dee aad u adag oo uuna xamili karin. Cunugii niyadjab baa ku dhacay, meeluhuu iska joogi jiray, isagii abtiyaashii way isku xumaadeen, mararka qaar wax cunto siiyuu waayi jiray, meeluhuu iska jooguu iska duruufaysnaa. Xilli da-diisa 16 jir meelaha uu yahay oo markaa dee nin weynba uu yahay, laakiin meeshu maadaamay meel tuulo a tahay, wax shaqo oo wanaagsanna male, isagii abtiyadiina iskuma fiicna, meeluhuu iska warwareegi jiro, wuu iska rafaadsanaa, wuu iska duruufaysnaa. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo aad u baahan oo gaajo daran ay hayso, tuulada duleedkeedana iska fadhiyo, meel iska fadhiyo, iska fikriyo, xilli galaba ay tahay, baa waxaa soo agmaray adhi tuulada laga leeyahay oo nin Abu Falaax la yidhaahdo dadka tuulada ka mida uu leeyahay. Adhigii markuu saa usoo agmaray, adhigii iyo ninkii adhiga waday adhi jirka ahaa markay dhaafeen wax yar kadib baa wuxuu arkay ri adhiga daba socoto oo adhiga cabaar ka dambaysa. Ridii unbuu sidaa u eego, wuxuu yidhi, wallaahi ridan intaan qabsado armaha waan iska qashaaba oon hilibkeeda cunaa, waaban gaajaysanahay oo waan baahanahay, armahaba ridan qashaa. Ridii buu soo qabtay. Ridii markuu soo qabtay oo cabaar hayay, adhigii iyo ninkii adhi jirkahay adhiga watayna ay tageen, tuuladii aadeen, yuu fikray oo wuxuu yidhi, waa inaan ridan qashaa. Maxaad ku qalanaysaa buu yidhi marka, ileen bini aadan baa tahay, sida waraabihi ilkaha kuma cuni kartide, ridii mindina ma haysatide, weelna ma haysatid. Marka haddana wuu fikiray, wuxuu yidhi, intaad mindi tuulada kasoo qaadatid, meelahan dab ku shido, hilibkeeda dubo, isagoo solol maabad cuntid. Wuxuu sameeyey markaa, wuxuu ku fikiray inuu rida geed ku xidho, kadibna uu tuulada mindi u doonto. Haddana wuxuu waayey marka wuxuu ridii ku xidho. Wuu fikiray, wuu fikiray, geed geedaha laga diiran karo maydhaxda, yacni xadhig ahaanta maydhaxdiisa loo isticmaali karo buu raadiyey.
Maydhax buu geed kasoo jeexay, ridii buu lugta kaga xidhay, geedna wuu ku xidhay. Wuu tegay, wuxuu aaday tuuladii. Nin buu u tegay marka dadka tuulada, wuxuu yihi, "Mindi isii." Ninkii wuxuu ku yidhi marka, "Mindida maxaad ku falaysaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ku qalanayaa digaagad." "Aawey," buu yidhi marka, "digaagadu? Digaagadu ma wadatidi." "War adigu," wuxuu yidhi, "mindida ma isiinaysaa?" "War kuma siinayo," yidhi, "mindida waxaad ku falaysaa war ma hayee, soco." Wuu iska tegey. Cabaar buu warwareegay, cunug yar buu qabtay marka, ilmo yaroo 6 jir, 7 jir meelahaasoo meelaha tuulada iska dhex ordordayuu qabtay oo wuxuu yidhi, "Soo ma jeclid qaraha? Qaraan inoo hayaaya ama xabxab baan inoo hayaa, qaro weynaaday oon inoo qalaya, aniga adiga isla cunayne. Orodoo intaad gurigiina tagtid mindi inooga soo qad, oo qofna ha u sheegin oo hooyada mindi ha weydiin. Intaad jikada gashid mindida meelaha mindiyaha la dhigo, weelka intaad soo baadhid, mindi inoo soo qaad," buu yidhi. "Aniga adiga waxaan isla cunaynaa qare, cidna ha u sheegin, ma doonayo inuu qof kale ina maqlo, ina soo raaco, qaraha inala cuno." Cunugii yaraa wuu baxay, cabaar buu maqnaa, isagoo mindidii wada ayuu u keenay ninkii ahaa Nahaar. Nahaar marka cunugii wuxuu ku yidhi, "Haddaan qaraha soo qaadaya, halkan sii joog," buu ku yidhi. Cunugii wuu orday, wuxuu tegay meeshii uu rida ku xidhay. Cabaar buu maqnaa, wax dee hal saac ku dhow ayuu mindida raadinteeda ku maqnaa. Wuxuu yimid marka meeshii uu rida ku xidhay, ridii oo sidii meeshii ugu xidhan ayuu u yimid. Ridii buu xadhiggii ka furay, luguhu saa u qabtay, labada lugoodee hore isagoo intuu qabtay ridii, markuu saa dhulka u dhigay isleeyahay aad baraysid, yacni saas uu mindidii uu u saari rabo dhuunteeda, halkan oo kalenba waxaa kasoo baxayba lix nin. Saddexna dhinac unbay kasoo mareen, saddexna dhinac. Dhab, waaba la qabtayba ninkii. Kadaa unbaa la rida xaggeed u qalaysaa, tuug yahow aan laga tuugsanayn? Ileen tuugga rida geedka ku xidhay waaba adiga. Ridan waxaa iskale nin tuulada degan oo ninkan Nahaara adeeradii, abtiyaashii ay si fiican isu garanayaan oo la yidhaahdo Abufalaax. Abufalaaxu marka wuxuu dhalay oo u joogta cunug yar oo ridan uu Nahaar ku qalan rabo loo liso, rig kaleba loomaba lisaba. Sidaa adhigu markuu usoo xaroodo ridaasaa la lisaa, caanaheedana cunugtaa yar baa la siiyaa. Adhigu markuu sidaa usoo xarooday, gabadh yar hooyadeed istirida ridii soo lisoo gabadh yar caanaheeda sii, ridii maba joogto. Ridii baa la raadiyey, waa la raadiyey, adhigaa laga dhex waayey. Ninkii rida lahaa iyo kii raaciga ahaa iyo kuwo kaloo soo raacay baa banaanka usoo doonay ridii. Banaanka ridii haddii loo soo doonay, magaalada duleedkeeda unbaaba la arkay ridii oo geed ku xidhan. Way garteen marka qof tuug ah inuu rida geedka ku xidhay, uu mindi doontay, uu qalan rabo. Waxay idhahdeen marka, waa inaan dhuumanaayon meelahan rida geedka lagu xidhay geedaha u dhow aan ku gabanaa ilaa intuu qofkii tuug ahay rida meesha ku xidhay uu kasoo noqonayo, si aan u qabano oo isagii dee macal rida aan isula qabano, markaa dee daliil cad aan ugu qabano tuugga. Wiilkii Nahaar ahaa gaaja hayse, ri qalu islaayo, mindi buu ku maqnaayeen, loo sii tashadayba ma oge. Dhab baa la siiyey, waa la qabtay, waa la garaacay. Nahaar way garanayaan marka dadkani, meel yaroo tuulaha ay isla degan yihiin. Tuuladii baa la keenay, abtiyaashii baa loo keenay. Waxaa lagu yiri, "Ninkan ma ujeedaa? Waa nin tuuga, ridanuu naga xaday." Wuxuu ku yidhi dee odaygii, "Maanta waxaan kugu daayey idinka madaxiina aan ku daayay maadaamad abti u tihiin, laakiin maalinka dambe ee neef aan leeyahay uu taabto, ama xataa adhigayga neef haddaan ka waayo iyo hadday cunto xataa neef aan leeyahay, wiilkaasaan u haystaa iyo idinka, isagana waan garaacayaa ama kaba waaban kaga siinayaa, banaanka ha iiga maro. Haddana waan dili lahaayay, idinka ayaan idinku daayay, idinkaan idinku soo simay, iga qabsada wiilkiina tuuga ah." Abtiyaashii awal baynaba jeclayn oo isagii abtiyaashii awalba calaaqaadkoodu maba wanaagsanayni. Inta la canaantay oo la garaacay oo la bahdilay baaba ridii baaba last name nooga dhigayba. Qofkii arkaba wuxuu leeyahay, "Tuuggii rida xaday." Xataa dadkii abtiyaashii caruurahay dhaleen ma aha, dadkii tuulada joogay xataa qofkii arkaba wuxuu leeyahay, "Waryaa Nahaar, haye ridii ka waran? Ribaad istiri qalo, alla miskiin, sidaas markaad u qalanaysay baa lagugu qabtay, ribaad geed ku xidhatay oo ileen tuug baa tahay, nin xun baa tahay, adiga abtiyaashaa waxaad isku nacdeen ileen waa tuugnimada." Wiilkii qof allaalo qofkii arkaba wuxuu weydiiyaa uun ridii, "Ridii ka waran? Ridii see tiri? Doqon miyaa tahay adigu? Xageed ri irmaanoo ilmaheedii yaraa uu ku sugayo tuulada oo ilmihii loo lisayeyna uu tuulada ku sugay xageed u qalanaysa adigu? Xageed ku aragtay ri irmaanoo caana laga maalayo oo la qalanayo? Maxaa kaa qaldan adigu? Ma doqon baa tahay? Miyaadan wax kala fahmin?" Wiilkii ridii baaba looga dhigay baa magac. Indhaha qofkii saaraba ridii buu weydiinaya, "Hay, ridii ka waran? Tuugii rida xaday." Hadday qof dhalinyaraa isla hadlaan ama isku dhacaan ama hadal ay isdhaafsadaan, "Tuuggii rida xaday, tuuggii adhiha xadi jiray." Wiilkii ridii iyo tuugnimadiibu wuxuu ka qaaday cuqdad, isagoon waxbaba xadin oo ridii meel unbuu ku xidhay maahane aan qalanin oo hilibkeediiba cunin oo xataa gadanin oo wax tuugnimo ahba taabanin iyo wuxuu noqday tuugga ugu weynee riyaha xadee, tuuladuuba ka noqdayba tuuggii rida. Wiilkii cuqdad baa ku dhacday, ridii iyo tuugnimadiiba wuxuu ka qaaday cuqdad. Wuxuu go-aan ku gaadhay inuu tuulada iskaga tago.
Magaaladan, tuuladan yartaa marka ee dadkani ay ku nool yihiin, waxaa u dhow magaalo xeebeedoo Jaasaan la yidhaahdo magaceeda ayaa u dhow. Wiilkii tuuladii buu iskaga soo lugeeyey. Wuxuu gaari ku raaca ma haysto. Wuxuu lugeeyaba uu rafaado, kolba meel sii seexdo, kolba reero sii martiyaba, magaaladii wuxuu tegay Jaasaan ahayd. Magaaladii markuu tegay, waa ilmo yaroo reer miyiya, waxba ma kala garanayo, magaalada cid kama garanayo, meeluu magaaladii kaga hagaagu garan waayo. Wuu fikiray, wuu fikiray, wuxuu is yidhi dekada iska tag, dekada uun bal iska tag. Wuxuu iska tegay dekadii, meelihii dadka kalluumaysatadii ay joogeen iyo dadka wadamada kale ka yimid iyo dad fara badan baa dekada jooga, soo maaha? Dekadii buu iska yimid. Dekadii markuu yimid baa wuxuu arkay doomo safara oo baxaya oo u socda jasiirad la yidhaahdo Fursaan, oo jasiiradahan laga soo gurto ah lu'lu'a. Lu'lu'a sawirkiisa halkan aan idiin soo saarayaa haddaana iloobin. Mararka qaar intaan idhaa sawir baan halkan soo saaraya ama iska ilooba markaan wax edit garaynayo. Luulka caadiga ee luulka diamondka ee naqaano maaha. Lu'lu wax la yidhaahda baa jiro, waxyaabahan la isku qurxiyey, quruxda dumarku ay u isticmaalaan, quruxda dee la xidho, kuulaha qaaligaha iyo lu'lu'a laga sameeyo ee laga soo gurto badda, badda dee gunteeda, badda gudaheeda laga soo gurtaa. Lu'lu'aas jasiirad yaroo caan ku ah oo lu'lu'a laga soo guro oo Fursaan la yidhaahdaa jirtay. Ilaa haddaba way jirtaa. Yacni waqtigaasay aad lu'lu'aas iyo ka ganacsiga lu'lu'aas ee jasiiradaasi caan ku ahayd. Doomo wuxuu arkay marka baxaya oo dekada taagan oo u socda jasiiradii Fursaan ahayd. Wuxuu yidhi markaa go-aan wuxuu ku gaadhay inuu doomahan baryo, uu yidhaahdo markaan jasiiradda tagaan lacagta idin siinayaa ama iska kay qaada iyo caawiya. Wuxuu go'aansaday inuu baryo dadka doomaha wata. Doon buu u tegay marka dad ay raacayaan oo dad korkorayaan oo bixi rabta. Ninkii doonta watay buu ku yidhi, waxaan u socdaa jasiiraddaas, doonta inaan raacaan rabaa. Wuxuu yidhi, soo dhawow, lacagta lagu tagayo jasiiradda waa intaa. War wuxuu yidhi, anaaba miyi ka imid, waxaan cunala gaajayba indhuhu ila madoobaan rabaanba, anaaba dhiman rabee, lacag ma haystee, laakiin haddaad i qaadidoo jasiiradda i geysid, waa ballan, jasiiradda markaan tagnaa lacagtaada ku siinayaa. War ballantaadana ma naqaane, dib nooga istaag buuri, hanaga buuxini doonta, haddaadan lacag haysanin na dhaaftee, ama lacag bixi ama iska tag, waxaan ku qaadaya ma jirtee. Wuxuu yidhi, waa ballan, haddaad i qaado jasiiradda markaan tagnaa lacagta ku siinaya. Wuxuu yidhi, maya maya, kuma garanaya anigu, ballanna kaama qaadi kara, ilma yaro duruufaysan oo rarrifan oo rafaadsan oo miyi ka yimidee oo ay maryihiisuba bahdilan yihiin. Soco buu yidhi, soco soco. Wuu iska tegay, meeluhu cabaar iska warwareegay, doon kaluu arkay haddana oo baxaysa. Wuxuu is yidhi doontana balbari inay ku yeesho. Haddana wuu ku dhici waayey. Wuxuu yidhi, mar baaba lagu soo eriyadoo jigabax la kulantay, maanta dhan kolba qofku soo eriyaya taag uma hayside, iska dhaaf. Meelihii dekada siduu u wareegayay hameenkii meeshii buu iska seexday. Subaxii dambe ayaa wuxuu arkay nin kalluumaysato ah oo doon meesha ku xidhan ka furaya, oo meesha xeebta dee intuu ka furtay doonaya inuu doonto kalluun iyo wax. Ninkiibuu u yimid, wuxuu yidhi, niyow ma ku raacayo, ma kula soo shaqaystaa kalluunka iyo waxaa ma kula soo qaqabta? Haay, wuxuu yidhi, kaale raac, waaban u baahnay qof ii weheliyeelo gacanyaro ii noqda. Ninkiibuu raacay, isagii ninkiibaa maalinkii oo dhan badda ku maqnaa. Shabaqa sida loo tuurayo, malaayga sida loo qabanay, wixii oo dhan buu hal daqiiqa kusoo fahmay. Ileen waa qof baahan oo danaysan oo duruufaysan oo dani wadee. Ninku wuxuu sameeyaba sidaan buu u eegaaya, hal daqiiqo dhakab maskaxdiisa waxaad isleedahay computer miya, wixii oo dhan buu soo wada fahmay. Isagii ninkiibaa galabkii soo noqday oo dee malaay khayral caadiya wata. Ninkii oo faraxsan oo u mahad celinayuu arkay oo waad mahadsan tahay, waxaad tahay qof nasiib badan, maanta markaad isoo raacday waxaanoo malaay awal hore ma heli jirin. Ninkii wuu u mahad celiyey, lacag buu siiyey. Markay galabkii meeshii xeebta yimaadeen ayuu lacag siiyey. Wuxuu yihi, lacagtaahoo berri subaxiina ii imo, waabad ila shaqaynaysaa. Wuxuu yidhi marka meel aan aadi iyo maqaayad uu cunto kasoo cuni waxa ma kala garanaya. Isagu magaaladu soo galay, suu magaalada u dhex wareegay, dekadu iska aad buu is yidhi, malaha dee dekada unbaa meel risiq yaalo kuugu dhowey. Kadib ninkiiba wuxuu ku yidhi, malaayga bal xabad isii aan dubto. Xabad iyo laba iyo saddexba wuu siiyey. Ninku aad buu u faraxsan yahay, lacag badanna wuu siiyo fiican oo markaa isaga la ah dee lacag aad u badan oo khayral caadiya. Lacagtii buu qaatay, malaaygii buu dubtay oo doontii meelihii doonta dhexdeedii loogu talagalay in wax lagu karsado ku karsaday. Ninkiiba wuxuu ka codsaday inuu doonta dhex seexdo, ilaan meeluu seexdo ma garanayo. Wuxuu doontaada aan dhex seexdo, dhex seexo yidhi, doonta dhex seexo, subaxiina waan isla shaqo tegaynaa. Malaaygii buu cunay, wuu dhergay, biyuu cabay, doontii buu seexday. Marka doontii wuxuu hurdaba, markuu cabaar hurdaba dee mawjadaha toosinaya, ilaan doontu saasay isaga dhaqdhaqaaqaysaa markay badda ay meesha ku xidhan tahay xeebta ah, saasay markay cabaar joogtaba saasay u ruxmaysaa. Dee kolba wuu toosaa, haddana markuu arka waxaan ruxaya inay mawjadii tahay oo uu dhex hurdo doon, ayar buu iska sii gamaayo, hurdadiisu iska sii wataa. Xilli saqbara unbaa wuxuu maqlay ninkii yaraaye meesha hurday ee ahaa nahaar qaylo, dad murmayo aad u qaylinaya.
Wuu fadhiistay, midig buu fiiriyey, bidix buu fiiriyey, dhinaca berri buu fiiriyey, wax dadaba wuu waayey. Waxaan murmaya, qaylinaya, meeshay qayladu kasoo baxayso si fiican uu u rakisay, uu ugu fiirsaday. Kadib wuxuu arkay badda dhexdeeda inay kasoo baxayso qayladu, doon soo socoto kusoo xidhan rabta dekeda, dadka saaran baa isdagaalaya oo kasoo dhex qaylinaya badda dhexdeeda. Dadka marka waxay ku qaylinayaan, ninbaa wuxuu leeyahay dadka doonta saaran waa tuugo, waxaa tihiin tuugo, kiish dhan oo waxaan watay lu'lu'a, lu'lu'aygii baa la iga xaday, alla kiishkaygii aaway, dadka doonta saaran waa tuugo, waryaa kacaa, isbaadha, doonta kama degaysaan buu ninku. Marka wuxuu ku qaylinayaa dadka doonta saaran, hal qof oo idinka idinka mid yihi ma degayo ilaa aan dharka idinka bixiyo oon mid mid idin baadho, sababtoo ah markaan doontan soo koriyay, wuxuu anigu kiish dhan oo buuxo afka ka xidhan oo lu'lu aan watay, waan yar seexday, wax yarar hurdaa ila tagtay, markaan sidaa usoo baraarugayna waaban waayey kiishkii uu lulku iigu jiray. Waan idin baadhayaayo, mid mid baan idin baadhayaa oo doonta kama degaysaan, waxaasuu ku qaylinayaa ninkii ahaa Nahaar. Marka qaylada dadka kasoo baxaysa wuu maqlaa. Dadkuna waxay leeyihin anagu tuuga ma nihin, waxba kaamaanaan xadin, isdeji, shaydaanka iska nar. Ninkuna wuu qaylinaya, wuxuu leeyahay tuugaa tihiin, askar baan idinku yeedhayaa, waan idin xidhxidhayaa, haddii kale alaabtaydii hala ii soo saaro. Waa la soo socday, sidii loo soo murmayay, loo soo buuqayay, doontii uu dhex hurday ninkii yaraay ahaa Nahaar agteedii doontii kalena kusoo xidhatay. Waa doontii laga murmayay, laga buuqayay. Ninkii lahaa lu'lu' baa la iga xaday siduu u qaylinayaybu wuxuu yidhi dadkii waa inaan mid mid idiin baadhaa, qof baan baadhayaa ha dego, ku kalaan baadhayaa ha dego. Doonta waxaa saaran 10 qof, waa kan lu'lu'a laga xadayo iyo sagaal qof oo kale. Dadkiibuu mid mid u baadhay, mid mid ayuu u baadhay, wuu baadhay, qof kasta wuu degay, wuu waayay lu'lu'i. Wuu raadiyey doonta dhexdeediibuu ka raadiyey, xataa malaay doonta saarsaarnaa intuu kala jeexjeexay buu calooshiisa dhexdiisa ka baadhay, waxba wuu waayay. Ninkii oo marka aad u qaylinayo, xanaaqsan oo la kiishi dhan oo lu'lu aan watay, lu'lu'aygii baa la iga xaday, maxaasidnimaad badda ugu tuurteen, xoolahaygii aaway? Iyo dadkii markuu arkay dadku inaanay dee waxba wadanin, way isla degeenoo way tageenoo. Isagu markaa wuxuu leeyahay ninku, berri baan idin keenayaa askar, berri baa la idin baadhayaa. Dadkiina waxay dhahdeen na baadho, annagu waxba iskuma ogin, askarna kama cabsanayno, waadna baadhan kartaa. Dadkii doontii ka wada degeen dhammaantood, ninkii lu'lu'a laga xaday iyo dadkii rakaabka ahaa way tageen, magaaladay aadeen. Nahaar wuu soo kacay, wuxuu is yiri lu'lu'an ninka laga xaday doonta unbaa kolley meel lagaga qariyay, maad raadsatid adiguba. Wuxuu yimiday doontii, doontii buu baadhay, wuu baadhay, waxba wuu waayay. Dhakada kor u baxay, hoos buu u daadegay, meel walbuu ka baadhay, wuu waayay. Wuu iska soo tagay, doontiisii yarad buu iskaga soo noqday, wuu seexday. Markuu seexday wuu gami waayay. Marka wuu fikiray, wuxuu isleeyahay qofkan qaylinaya lu'lu' baa la iga xaday, lu'lu'ii laga xaday xaguu aaday kiishkii dhannaa? Ma dhici kartaa inuu qofku badda dhexdeeda ku tuurtay oo uu isleeyahay hadhow aad badda dhexdeeda kala soo baxdid? Maya, ma dhici karto. Buuqa iyo muranka meel fog bay kasoo bilaabeen, dadku iyagoo murmaya unbay dekada yimaadeen. Marka qofku intuu dekada ka dabaasho dee meelahaas ma aadi karo. Hadduu xataa aado meeshii uu wax ku tuurtay si saxa uma garan karo, waxaa laga yaabaa biyuhu inay qaadaan, ma dhici karto inuu badda ku tuurtay. Markii dambe wuxuu ku fikiray, wuxuu yiri ma laga yaabaa intii xadhig lagu xidhay kiishkii lu'lu ahaa oo xadhigiina xadhigaasna lagu xidhay doonta in kiishkana biyaha lagu dhex tuuray? Talow ma dhici kartaa oo kiishku isagoo xadhig ku xidhan uu biyaha ku dhex jiro, xadhigaasna dee uu doonta ka laalaado? Saasuu ku fikiray, wuu soo kacay, doontii buu soo koray, doontii jambiyadeedii buu sidaa ugu soo wareegay. Siduu doonta jambiyadeedii ugu wareegayo, wuxuu xadhig arkaba u jiidayo, sidaa ugu hinhinjinayay. Ugu dambeyn wuxuu arkay xadhig culus oo uu wax ku xidhan yahay. Wuu soo jiiday, wuu soo jiiday, banaanka markuu usoo bixi mise waaba kiish dhan oo afka ka xidhan. Wuu fahmay marka kiishkii lu'lu ahaa inuu yahay. Xadhiggii buu soo gooyey, kiishkii buu soo qaatay, doontii uu dhex hurday buu la yimid, wuu furay, sidaasuu uu gacanta intuu u geliyey buu u hubsaday, dee uu u arkay waxaana lu'lu'ii la isku dagaalayay inuu yahay. Lu'lu marka aad buu u badan yahay, waa kiish dhan oo buuxo afka ka xidhan. Wuu qaaday, doontii buu kala soo degay meel xeebta ah oo meesha yacni biyuhu markay saas ay baddu ay hirku uu kacayo meeshuu kasoo laabtay hirku, meelaha uu kasoo laabtay xeebta afkeeda buu wuxuu ka qoday good dheer. Godkii buu kiishkii ku riday, wuu ku aasay. Wuxuu is yiri marka meeshan waa inaad si fiican ugu fiirsataa si aadan hadhow u garan waayin. Meeshii buu u fiirsaday, wuu u fiirsaday, haddana wuxuu is yiri meeshan waad ku cusub tahay, waana habeene, intaad meeshan iska seexatid, bartaad kiishka ku aastay intaad seexatid, subaxii waagu markuu baryo meesha markaa si fiican ugu fiirso oo si fiican u tilmaanso.
Meeshiibuu seexday, uu kiishka ku aasay, dhulkiibuu seexday. Subaxii markuu waagu baryay, qoraxdii soo baxday, dadkii dekada yimaadeena, doomihii dee la kala furfuranayay buu kacay. Meeshiibuu si fiican u tilmaansaday. Meesha markaa yaree dekada ah waxaa ku yaala dukaamo yaryar oo cooshado ah oo lagu iibiyo alaabta kalluumaysatada iyo dadkaas adigu badda ka shaqaysanaya waxyaabaha la xidhiidha. Meel yaroo lagu iibiyo dukaamo ahoo saf ku jira ayaa ku yaala meesha. Dukaamadii buu tiriyey: kow, laba, saddex. Dukaanka toddobaad ee ugu dambeeya kasoo horjeedkiisu ku aastay luulka. Dukaanka iyo meesha uu luulka ku aasaya sidaasay isu eegayaan. Wuu tallaabiyey, wuu cabiray, wuu cabiray, wuu qiyaastay. Marka intaasoo tallaabo midig, intaasoo tallaabo bidix, dukaankuu sidaa ugu aaday, meeshiibuu si fiican u calaamadsaday. Wuu iska soo tagay, wuxuu soo aaday doontii iyo ninkii uu shalay lasoo shaqaysanayay. Ninkiibaa marka ku yidhi: "Waan baxaynaa dee, waan shaqo tegaynaa, soo saakana ima raacay sidoo?" Maya, wuxuu yidhi, "Saakaniyo waan yar xanuunsanahayo, inaan iska joogaan rabaaye, berri baan ku raaci doonaa." Wuxuu isleeyahay marka haddaad tagtid oo ninkan intaad raacdid dee meelaha aad aadid, waxaa laga yaabaa in luulkaagii meesha lagala soo baxo, lagaa xado, kiishkaagan meesha kinsi dhan buu ileen meesha ku duugtay, alaabtaadan ilaasho, meelahan sidaa dekada ugu warwareego, caawa markay hameen noqotona kiishka meesha kasoo bixi, magaalada gee, lu-lu aadee xabad xabad u gado, maalinba dhowr xabo ama maalinba hal xabo suuqa gee, dadka suuqa jooga kasoo gado, lacagta uruurso, uruurso, lacagtaas ganacsi ku furo, dee taajirka adduunka ugu weyn baad noqonaysaa buu isla. Kiish dhan oo lu-lu ileen helay. Lu-lu-an marka kiishka ku jira waa hanti aad u badan weyn, hanti yar ma aha. Isagoo meeshii dekada jooga, ninkiina uu ka tegay, ayaa waxaa yimiday dekadii dad fara badan oo isla socda, shacab iyo askar ah. Doontii xalay laga qaylinayay ee lu'lu'a uu kasoo xadayay nahaarku, doontii baa la yimid. Marka ninkiibaa askarta wata lu'lu'a laga xaday. Dadkii doonta saarnaay oo dhan baa meesha la keenay. Ninkiibaa yimid, wuxuu leeyahay: "Doontanaan saarnaa, wax yar baan seexday, wax yar haddaan seexdayna dee waxaa la iga xaday lu'lu'aygii, dadkanaa doonta ila saarnaa, dadkan hala ii baadhu," ku qaylinaya. Dadkiina waxay leeyihin: "Anagu wax lu'lu oon aragnay ma jirto." Dadkii oo meeshii taagan unbaa isla dekadii haddana waxaa timiday doon kale. Doontii kale markay dekadii timid, nin unbaa kasoo degay. Ninkii lahaa lu'lu baa la iga xaday unbuuba ku dhegay, uu yidhi: "Waa ka tuuggii hantidayda dhacay, hala ii qabto." Ninkan seexday ee luulka laga xaday, isaga laftirkiisu wuu soo xaday. Jasiiradii lalahaa Fursaan ee meesha lu'lu'a laga soo guro ah wuu ka soo xaday. Nin ganacsado ahoo jasiiradaa degan baa lu'lu'an lahaa, wuu soo xaday ninkani. Markuu soo xaday, doontanuu la soo raacay, wuu seexday, isagiina waa laga sii xaday. Isagii markii laga sii xaday, isagii kii kasii xadayna xadhig buu ku xidhay, badduu ku dhex riday, nahaar baa kasii xaday. Meeqa jeer baa la kala xaday? Saddex jeer baa la kala xaday. Qofkii lahaa baa laga soo xaday, tuug baa kasoo xaday, tuuggii wuu seexday, nin kalaa kasii xaday, nahaar baa kasii xaday. Nahaarkii dekadii oo dhan markay buuq noqotay, dad kaloo cusubna ay yimaadeen, askartii, dadkii shacabka, wixii meeshii buu tegay, wuu daawanayaa dadkan isku dhammaanaya, hantida la isku dilayana isagaa haya, oo waa hantidu xalay meesha ku duuganayay. Ninkii ganacsadaha wuxuu yidhi: "Ninkana wuxuu iga soo dhacay luul lu'lu badan, hala ii qabto." Ninkii baa la garaacay, waxaa la yidhi: "Keen lu'lu." Wuxuu ku dhaaranaya, wuu ku qaylinayaa marka: "Wallaahi waan seexday, waa la iga xaday." Dadkiibaa mid mid loo baadhay, mid baa markii dambe qirtay oo yidhi: "Anaa xaday, keen," baa la yidhi. Meeshii dee uu ku ogaaye doonta jambigeeda ahayd xadhig baan ku xidho, wuxuu yidhi: "Biyahanaan ku dhex ritay oo waxaan islahaa marka doonta la baadho yaan laga helin." Xadhiggiioo waxaa la arkay eberoo la gooyey. Wuxuu yidhi: "Waa la iga sii xaday anigiina, oo xadhigganay ku xidhnayd hantidu, kadibna dee ma garanayo," yidhi, "wax xaday." Kiina waa la aamini waaye, waa la garaacay. Kii luulka soo xaday markii koowaad iyo kii xadhigga ku xidhay ee badda ku dhex ridayba askartii baa kaxaysatay oo waa la xidhxidhay. Nahaarkii meeshuu taagan yahay, ninka luulka laga soo xaday iyo kan kale laga sii xaday iyo kuwa isagu kasii xaday iyo wixii dhan wuu arkay. Wuu iska soo noqday, meelaha dekaduu iska warwareegay, wuu wareegay. Habeen bay noqotay, gobolkii baa dhacay, meeshii waa laga kala tegay. Wuxuu is yiri marka godkaagii intaad qoftid kala soo bax lu'lu iyo dee aad dhowr dhowr xabo u iibsatid, meel kale aad dhigatid oo magaalada meel ka dhigatid. Godkii hadduu qoday meeshii oo luulka ku ogaa, aduu kiishkii xaguu aadayba? Macaraduu ku dhex baaba'ay mise balaayo kala qaadatay? Wuu waayay. God kaluu qoday, ku kaluu qoday, ku kaluu, meeshii uu u malaynayay inuu ku aasay iyo eeriyadeedii oo dhan buu wuxuu ka qoday godad. Wax 40 god dhan ayuu qoday. God buu qodaa, ku kaluu qodaa, haddana wuxuu is yidhahdaa fikir, halkay ahayd, halkanay ahayd, halkan. Siduu god uun u qodayay buu intuu daalay buu iska seexday godadka dhexdoodii. Subaxii bay yimaadeen laba nin oo kalahaad ah oo kalluumaysato ah. Nin halkan oo kale hurda, Godadna ay saa ugu hareereysan yihiin, dee god god kale god, wax 100 god ku dhow. Ninkii baa la kiciyey, waa wiil yaroo dhalinyaraa, waa la kiciyey, saasaa loo fiiriyey, inuuna waalayn baa la arkay. Waxaa la yidhi, "Maxay tahay waxaanuu godood qodatay?" Haa, wuxuu yidhi, "Waan ku ciyaarayay godadka, waan ku ciyaarayay, waan ku ciyaaraa anigu. Markaan maalinkii badda kasoo shaqeeyan, soo kalluumaysto, waan caajisaayo, hameenkii baan godadkanaan iskaga ciyaaraayo, waan ku madadaashaayo." Wax waalan buu iska dhigay oo god kaluu qodayo, haddana wuu orday, ku kaluu halkaasoo kale ka qoday. Nimankii way ka shakeen, waxay dhahdeen, "Qofku miyuu waalan yahay mise waxbuu meesha ku qarsanayay, mise waxbuu meesha beri hore ku qarsaday oo ka lumay uu raadinaya? Ninkan waan dabagelaynaa," bay dheheen, "kulley arrinkiisa waxbaa ka qaldan." Nimankii way iska tegeen, kalluunkoodii bay iska aadeen. Ninkii nahaar ahaa, ileen maalin bay noqoto, god ma qodi karee, 12-ka maalinkii ha murugoodo, dekadii un sidaa ha ugu wareego. Markuu baahdaba, lacagtii maalinkii koowaad uu shaqaystay ninka kalluumaysatadii uu siiyey buu wax ku iibsanayaa. Meelahaasuu tagi, cuntuu soo cuni, wuxuu kusoo noqoni meeshii dekada ahayd. Mana qodi karo, waa maalin, maalintii wuu cabsanaya, wuxuu isleeyahay waa lagu fahmiyo, waa lagaa shakin. Meelaha siduu ugu wareegayay, haddana habeen bay noqotay, dekadii waa laga kala tegay. Wuxuu bilaabay haddana inuu qodo godad. Labadii nin ee kalluumaysatada ahaa ee subaxnimadii hore arkayay ninkan godadka dhex jiifa way ka shakiyeen. Waxay go'aansadeen markay caawa hameen noqoto inay ninkan meel ugu dhuuntaan oo ay u dhabagalaan oo wuxuu dhulka u qodayo ay ka war doonaan. Isagoo dhulkii qodayay arkeen. Hameen markay noqotay, dekadii laga kala tegay, dhabarkii kaga yimaadeen, way qabteen. Waxay dhahdeen, "Dhulka maxaad ka qodaysaa? Waxaad qodaysid sheeg." Wuxuu yidhi, "Waxba ma qodayo, waan ku ciyaarayaa, waan caajisay, ciyaar baan ka dhiganaya." Carradii godadkii u qoday buu madaxa iskaga shubaa, mar god buu dhex galaa, mar wuu kasoo baxa. "Kaale ila ciyaara, waan jeclahay inaan godadka ku ciyaaro, inaad ila ciyaartaan baan raba." Wax waalan buu iska dhigay, waali caadi buu u matalay. Nimankii way iskaga tageen, waxay dhaheen, "Waxaan waalan yahay, inaga mariya." Nimankii way ka tageen. Habeen walba godadkii unbuu qodaa wiilkii, maalinkii oo dhan dekada unbuu sidaa ugu wareegaayo, godadkii iyo meeshuu godadka ka qodayay buu ilaaliyaa. Habeenkii oo dhanna wuxuu qodaa godad. Markii dambe wuxuu yidhi, "Waa lagaa shakine oo waxaa laga yaabaa in aad lagugu fiirsadee." Godkuu qodaba markuu ka waayo wuu aasaa, ku kaluu qodaa, wuu aasaa, ku kale nag. Wiilkii luulkii wuu waayay. Ma godadkii baa liqay? Carrada miyuu ku baaba'ay? Biyihii miyaa qaaday? La garan waa. Biyo dhexdoodna kuma aasina, meel dee badda agteeda hoo wuxuu ku aasay xeebta ah. Wax kastuu sameeyey, luulkii wuu waayey. Wuxuu go'aansaday marka habeenkiina inuuna magaalada aadine uu xeebta u hoydo, uu godadkaas uu qodo, luulkii uu raadiyo, lu'lu'ii. Maalinkiina kalluumaysatada intuu raaco uu la soo shaqaysto. Ninkii maalinkii koowaad ay isbarteen buu maalin walba raacaa, wuu la soo shaqaystaa. Galabkiibay yimaadaan, lacag buu siiyaa. Lacagtaas wax alaale wixii cunto iyo dee biyo iyo cabitaan uu u baahan yahay uu kusoo gataa. Hameenkii oo dhan in yar buu ka seexdaa, baddaa unbuu qodaa hareeraheeda oo luulkii unbuu raadiyaa, wuu raadiya, kiishkii dhanaaye lu'luha wuu waayay. Muddo 7 bilood, 6 bilooda markuu dhulka uun qodayo hameen walba, waxba uu waayey, ayuu wuxuu go'aansaday inuu iska shaqaysto oo luulkan uu faraha ka qaado. Wuxuu yidhi, "Faraha baan iskaga qaadaya. Mar baan rixaday qalo, markaan isiri waa laiga soo gaadhay, waa ku ceeboobay, ceeb baa iga raacday. Luul baan xaday oo kiish dhan oo lu'lu aan helay, meel baan ku aastay, waan waay. Anigu wuxuu yidhi, wax aanan lahayn inaan cuno nasiibba umaba lihiba. Waxaaba laga yaabaa inaan qof wanaagsanahay, xoolaha xaaraamta Ilaahay uu ii diidayo." Faruhu iskaga qaaday luulkii. Wuxuu bilaabay marka inuu ka fikiro siduu ku shaqaysan lahaa. Intan luulka habeenkii oo dhan raadinay, maalinkii oo dhan wuu shaqaystaa, markan lacag fiican buu haystaa. Wuxuu go'aansaday inuu doon raaco oo magaalada ka tago, jasiiradii Fursaan ee lu'lu'a laga soo guranayay inuu aado, jasiiraddaa inuu tago, dadka lu'lu'a soo gurta inuu raaco, la soo gurto go'aan ku gaadhay. Markuu lu'lu'aas uu ka ganacsado, wuxuu raacay niman oo dadka badda quuse lu'lu'yada soo gurta ah. Nimankii markuu raacay, waxaa la yidhi, marka ugu horeysaba badda iska gal ma aha, waa la bartaa, waxay u baahan tahay tababar iyo barasho. Marka badda la quusayo, lu'lu badda salkeeda laga soo gurayo, waa inaad horta barataa la yidhi. Ugu yaraan hal sano waa inaad nala socotaa annaga, oo waa inaad dadka badda quusaya mid kamida la shaqaysaa ood gacanyaro u ahaataa oo aad isaga caawisaa oo siduu badda u galayo iyo siduu wax usoo guro waa inaad horta barataa la yidhi. Maaha baddu iska gal maaha, cilmi baa u baahan tahay, barasho. Waayahay buu yidhi. Nin buu gacanyaro u noqday muddo 3 bilood, 4 bilood. Markuu ninkii la socday yuu maalintii dambe yidhi, "Baddaan galaya anigu, ee hala iigu tijaabiye maanta." Haye, waayahay baa la yidhi, gal. Baddii buu galay. Ninkii ka-anna waxaabaad u malaysaa raggii 40 sano, 30 sano kasoo shaqaynayay, isagaaba ka shaadirsan oo ka xariifsan. Badda markuu galaba intaasoo xaboo lu'lu soo saaraa. Heer wuxuu gaadhay markii dambe nimankii badda quusi jiray ay ka shakeen oo yidhahdeen, "Ninkan majiman baa u adeega."
Majimanboo la shaqeeya, saaxir miya oo sixir miya wax kusoo aruursada? Wuu gelayaa badda, intaasoo xabuu wataaba, isagoo ebera maba soo baxaya, hal iyo laba xataa ma soo qabanaya, intaasoo midh buu keenaya. Muddo ilaa iyo 3 sano ah ayuu raggii la shaqaynayay, badda quusayo, lu'lu iyo uu soo guranayay. Lu'lu fiican buu helay, wuu iibsaday. Baddan la quusayay iyo badda dee marka la quusayo lu'lu'a la doonayo, lu'lu'a soo gurashadiisa hawl sahlan maha. Waxaa laga yaabaa in lagu maqnaado 4 bilood, 3 bilood in lagu maqnaado, baddaa lagu dhex jiro oon dib magaalada loogu soo noqonin. Hawshan badda, wuxuu yidhi, waa hawl adag, waama iska daynayaa, lu'lu anaan gadanayaa, ganacsadaa noqonaya. Ganacsi buu furtay, dukaan buu furtay, isagoo ladan oo ganacsada oo dukaan uu u furan yahay oo baddii la aadayay iyo wixii lagu maqnaanayay faraha ka qaaday oo lacag haystoo marmar dadka lu'lu'a soo gurta dee ka iibsado, dukaana loo shaqaysanayo, nin ganacsado ah ayaa waxay israaceen nin dadka jasiiraddaa degan ka mid ay. Maalin israaceen iyagoo meel wadda ah sidaa u maraya ayaa waxay arkeen nin waddada agteeda alaab ku iibinaya, alaab yar yara, yacni nin gadayo waddada agteeda alaab ku iibinaya. Ninkii la socday Nahaar baa marka saas madaxa u ruxay. Ninkii markuu arkay wuxuu yihi: "Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wallahi adduunyadu waa noocaas, adduunyadu waa hadhka labadeeda gelin, yacni adduunyadu weji ma laha. Qofkii shalay taajirka ahaaba maanta faqiir noqonaya, mid shalay faqiir ahaaba maanta wuxuu noqonayaa taajir. Wallaahi bilaahi adduunyadu." Yacni ninkii siba uu qiirooday, emotional buu noqday ninkii Nahaar ahaa. Marka wuxuu ku yidhi ninkii: "Maxaa ku helay? Maxaad aragtay?" Wuxuu yidhi: "Ninkaa ma ujeedaa alaabta ku iibinaya waddada agteeda? Ninkaas wuxuu ahaan jiray," buu yidhi, "dadka ganacsadayaasha ah ee ugu taajirsan magaaladan, ragga magaaladan ugu qanisan buu ka mid ahaan jiray." Wuxuu yidhi hadda ka hor lacag badan oo uu haystay wuxuu ku iibsaday lu'lu. Wuxuu rabay, buu yidhi, inuu aado meelaha magaalooyinka waaweyn ee lu'lu'a loo iibgeeyo. Rag kale oo ganacsadayaalana lu'lu badan ayaa iyaguna lu'lu haystayna way u dhiibteen. Markay u dhiibteen, wuxuu yidhi, kiish dhan oo lu'lu ah isagoo haysta oo raba intuu dee safriyo inuu magaalooyinka kasoo gato oo lacag dee dhabale uu ka faa'iido baa laga xaday buri kiishkii dhannaa. Kiishkii markii laga xaday, dadkii hantida u dhiibtayna way qabsadeen. Isaga hantidiisii waa laga xaday soomaa, tii dadkana waa la xaday. Dadkii hantiyaha u dhiibtayna, wuxuu isagii bay qabsadeen, dhahan: "Annaga haddii alaabtii laga xaday dee waxba nagama gelin, annaga adaan kuu dhiibanay, lacagteedii aadan kaa rabnaa." Ninkii wuxuu ku qasbanaaday buuri wax alaale wuxuu lacag haystay oo dhan inuu dadkii siiyo, inuu gurigiisii iibiyo si uu deymihii isaga bixiyo, dukaankiisiina inuu iibiyo si uu deymihii isaga bixiyo. Deymihii markuu iska wada bixiyey, dee waxaa soo hadhay isagii oo eberon waxba haysanin oo sidaa u gacmo cad. Lacagtii uu haystay, gurigiisii, dukaankiisii, dhammaan wuxuu hanti haystay oo dhan deymihii dadkuu ku bixiyey. Isagoo eberah ayaa soo hadhay buu yidhi oo wax hantiya haba yaraatee aan haysanin. Kadib wuxuu bilaabay buu yidhi marka dee wax yaryar, waxyaaba dee aada u yaryaroo basiida inuu jidka dhinaciisa ku iibiyo. Ninkii Nahaaraha ninkii buu fiiriyey, wuu fiiriyey, wuxuu soo xasuustay ninkani inuu yahay lu'lu'ii hadda ka hor isagu uu xadayey, uu dhulka ku duugayey ee uu waayayey qofkii iska lahaa. Wuu ilmeeyey marka Nahaar laftirkiisa emotional noqday, ilin baa indhihiisa kasoo daadato. Ninkii wuu la yaabay, wuxuu maxaa kugu dhacayo? Wuxuu yidhi: "Adduunyada iyo sida ay qariibka u tahay baan la ooyaya. Aniga xataa ma ii jeedaa? Waxaan ahaa markaan tuuladan yar, jasiiradan markaan imaanaya, faqiir, agoon, rajay, waxba aan haysanin. Xataa tuuladii aan deganaa waan kusoo ceeboobay. Yacni qof waxaan ahaa aad miskiin u ahoo faqiir oo haddana maanta dee waad ii jeedaa." Wuxuu yidhi: "Alxamdulilah, nin dhan oo shaqaysanayo oo ganacsada ahaan ahay." Marka wuxuu yidhi: "Waxaan la qiirooday, waan qiirooday oo ninkan miskiinkaa markaan arkay, miskiinnimadii anu aan soo maray ayaan soo xasuustay." Ninkii iyo ninkii kale Nahaar ah, Nahaar iyo ninkii kale way kala tegeen. Nahaar gurigiisii buu tegey, ninkii unbuu ka fikiraa. Marka ninkii maskaxdiisa kamaba baxaba, waayo ninkan hantidiisii dhannayd ee laga dhacay iyo hantidii dadka iyo wixii oo dhan isagaa lumiyey soomaa. Meel buu ku duugay, meeshiina wuu garan waayey. Laakiin isagu meesha markuu qofayay uu raadinayay, isagaa lafihiisa u raadsanaya. Wuxuu rabay intuu hantidan qaatay inuu iibsaday, ninkan inuu usoo celiyo muu rabin. Wuu ka shallaayay. Marka wuxuu yidhi: "Haddaan hantidaa aanan anigu qaadi lahayn, ninkii tuugaha markii lasoo qabtay uu yidhi hantida anu halkanaan kiishka ku xidhay, halkanuu ku xidhnaa, markuu askarta ku lahaa, haddaadan adigu Nahaar u qaadi lahayn, dee kiishka waa la heli lahaa, ninkii lahaabaa hantida loo celin lahaa. Ninkaas inuu miskiin noqdo, inuu dhibaatoodo, waxaan dhan adaa ka dambe." Yani aad buu naftiisa u canaantay. Lacag buu soo qaaday. Marka lacag fiican buu soo qaaday, wuxuu soo aaday ninkii, ninkiibuu lacagtii u keenay. Ninkii markuu lacagtii u keenay buu ninkii la sheekaystay. Wuxuu yihi: "Ii waran, xaaladaada ka waran?" Wuxuu yihi: "Alxamdulilah, waan ladanahay, Ilaahay baa ii nicmeeyey." Wuxuu yihi: "Waxaan maqlay inaad ahaan jirtay nin taajira oo ganacsada ahaa." Waxaas wuxuu yihi: "Macaleesh, waa iska adduunyada iyo howlaheedu, Waa iska imtixaanka adduunka ay ka mid tahay buu yidhi, dhib ma leh. Hanti baan lahaan jiray, Ilaahay baa iga qaaday, haddana Ilaahay baa isiin doonuu yidhi hanti, wax dhiba male. Wuxuu yidhi lacagtan aan rabaa inaan ku siiyo. Ninkii wuu xanaaqay, wuxuu yidhi maxaad lacagta ii siinaysaa? Waxaan ahay buu yidhi qof ladan oo caafimaad qaba oo shaqaysanaya oo Ilaahay u nicmay, waaba shaqaysanaya, waad ii jeedaa, maxaad lacag ii siinaysaa buu yidhi, ma sadaqa aan u baahnay anigu. Wuxuu isku dayay inuu sasabo, yidhahda lacagta sadaqa maaha, waan iska kaa siinayaa, hadiyad ahaan u qaado. Wuxuu yidhi abadan, waxaan ahay buu yidhi anigu qof Ilaahay gallad iyo nicmo ka sheeganaya, waan caafimaad qabaa, waana shaqaysanaya, maxaa iga maqan buu yidhi, ani hanti yaroo iga luntay sadaqa darteedu ma qaadanaya. Wuxuu yidhi idhaafi, lacagtaada uma baahniye. Ninkii marka wuxuu yidhi hantidaadii kaa luntay maxaad u malaynaysaa, ma inay kuu soo noqonayso? Wuu la hadhadlay, wuxuu yidhi anigu waxaan ahay qof xalaal miirta ah, weligay iyo Allahay, wuxuu yidhi shilin xaaraana, yacni hal xabo oo bariisa jabkiina ha ahaatee oo anu aan ogahay, wuxuu yidhi ma cunin. Sidoo kale hantidayda, wuxuu yidhi, dadka masaakiintii nisbay ku lahaayeenba, percentage ayay ku lahaayeen buu yidhi dadka masaakiintii oo aan siin jiray. Mar walba oo aan safro, lacagta aan faa'iidadahayn soo helo, masaakiintu waxay ku lahaayeen buu yidhi qayb. Waxaan ahay buu yidhi anugu addoon weligii aan xaaraan qaadanin, ribana aan qaadanin, sadaqadana bixiya oo aad u toosan oo yacni sida dariiqii saxda ah ee dadka muuminiinta loogu talagalay inay maraan qof ku toosan ayaan ahaa. Si kastoy ahaataba, wuxuu yidhi hantidaydii hal mar baan waayey oo waa la iga dhacay, haddana waxaan ku kalsoonahay oon ku qanacsanahay inaan dib u heli doono oo waxaani uu iska imtixaan yahay. Yacni sida hadda aan ahay iyo xaaladda aan ku suganahay waan ku faraxsanahay buuri, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa shaqaystaa, waan caafimaad qabaa, reerkaygu way ii caafimaad qabaan, alxamdulilah, nicmo ayaan ku jiraa. Nahaar wuu iska soo tegay isagoo lacagtiisii watay, ilaa ninkii lacagtii wuu diiday. Nahaar wuu iska soo tegay. Markii lacagtiisii lasoo diiday, wuxuu kusoo noqday gurigiisii. Wax allaale wuxuu sameeyey wuu garan waayey. Yacni ninkan masiibada iyo dhibka ku dhacay oo dhan wuxuu aaminay, uu isiri adaa ka mas-uul ah, haddaadan adigu luulkaa qaadi lahayn oodan meel ku aasi lahayn, yacni ninkani haddaa hantidiisii wuu haysan lahaa. Go-aan buu gaadhay, wuu soo safray, doon buu soo raacay, magaaladii buu yimid Jaasaan, meeshii uu luulka ku aasay buu yimid. Ilaahay buu baryay, wuxuu yihi yaa Rabbi, addoonkaa mu'minka ah ee kugu kalsoon eele Ilaahay baa hantidaydii iga qaaday oo insha Allah dee hantidaydii way iisoo noqon doontaa, Ilaahayo waxaan kaa tuugayaa buri hantidiisii inaad iisoo dhaweysid. Haddaan helo waxaan ballan qaadayaa buu yihi, Rabbiyo waxaan hortaada ka ballan qaadayaa hantidaa ninkii lahaa baan u celinayaa. Yani waagii hore markaan raadinayay inaan anigu qaato oon gato oon lahaadaan rabay, laakiin hadda waxaan u celinayaa buuri addoonkii iska lahaaye. Rabbiyo waxaan kaa codsanayaa inaad igu caawisid sidii hantidaa aan ku heli lahaa. Wuxuu sameeyey marka ninkii ahaa Nahaar, 10 nin ayuu lacag siiyey oo shaqaalo wuxuu soo qabsaday, meel buu u calaamadiyey. Wuxuu yidhi halkaa ilaa halkaa intii uu ka shakisanaayo islahaa luulka waad ku aastay, hala ii qodo, oo aabbahay faraantii uu isiiyey oo qaali ah oo awowey uu lahaan jiray baa meesha igaga lumay buuri, hala ii qodo, eeriyada dhan hala ii qodo. Waa la qoday, waa la qoday, intaasoo mitir baa la qoday, intaasoo mitiroo hoosoo sidaasna dee u wareegsan, meelihii uu ka shakeeyey, meeshuu u malaynayay oo dhan nag ma leh. Lu-lu-ii kiishka ku jiray ee ninkani uu aasay xaguu aaday? Macraduu ku baaba'ay mise jiban baa qaatay? Dadkiibu lacagtoodii iska siiyey, dadkii way tageen, hameen bay noqotay, meeshii waa laga kala tegay. Hameenkii oo dhan buu wuxuu ku fikirayay meeshii xeebta ahayd, uu isweydiinayay talow meeshii aad wax ku duugtay xaggay ahayd? Mar wuxuu isleeyahay ma qof baa ku arkay oo qaatay? Marba wuxuu siduu u fikirayay buu subaxii waagu markuu baryey, habeenkii oo dhanna dee Ilaahay uu baryayo, Ilaahu ninkaa hantidiisa iga soo dhawee. Subaxii waagu markuu baryay buu wuxuu is yidhi horta bal dukaankii aad hortiisa wax ku aasaysay intaad tagtid si fiican u fikiro, dukaanka adoo iridkiisa taagan dhinaca iyo badda usoo dhaqaaq, laga yaabaa markaa inaad heshide. Dukaankii iridkiisii unbuu istaagay, isagoo dukaankii fiirinaya unbaa wuxuu dareemay dukaankan in mar inta la raray meesha laga sikiyey. Dukaanku dukaan jaajuurana maaha, dhagaxna maaha, waa dukaan yaroo wax dee iska cooshado oo gacan ku samaysa oo la rari karo, meesha inta laga durkiyo meeshii la rabo la geyn karo. Wuxuu dareemay uun marka dukaankan in mar meesha laga raray oo yacni uuna meeshan ahaan jirinba. Wuxuu is yiri uun ma laga yaabaaba inaad meel qaldan qodayso, dukaankan meeshii laga raray Kasoo horjeedkeeda armay ahayd meeshaad luulka ku aastay. Wuu fikiray, Ilaahay buu baryay, Ilaahay buu tala saartay, bismillah unbuu yiri. Intuu dhaqaaqay, markuu dukaanka hortiisa kasoo dhaqaaqay, waa meeshii dukaanka laga soo raray buu kasoo dhaqaaqay. Cabaar buu soo socday, bartuu marka u malaynayay inuu lu'lu'a ku aasay unbuu qoday. Hadduu qoday, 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 kiishkii baaba kasoo baxayba. Waa kiishkuu 3 sano ka hor meesha ku aasay. Kiishkoo sidiisii oo afka ka xidhan ayaa kasoo baxay. Wuu soo orday, doon buu soo raacay, jasiiradiibuu kusoo laabtay, hantidiibuu gurigiisa dhigay, wuu nastay, wuu soo qaaday. Ninkii ganacsadaha ee luulka lahaa gurigiisii buu tegay. Wuxuu yiri albaabkii de markuu uga galay, "Waxaan rabaa inaan kula sheekaysto, ma soo geli karaa, ma fadhiisan karaa?" "Haa, soo gal," baa la yidhi, "soo dhowow." Waa la soo dhaweeyey, wuu fadhiistay. Ninkiibu marka wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan qiso kaaga sheekeeyo, qiso cajiiba inaan kaaga sheekeeyaan rabaa oo hadda ka hor igu dhacday." "Haye," wuxuu yidhi, "bal ii sheekee." Qisadii buu uga soo bilaabay dee qisadiisii kow, laba, saddex intuu uga soo bilaabay ridii mucjisada ku noqonaysay uu daraaddeed tuulada uga soo tegay buu suu sheekadii ugu soo waday buu wuxuu ugu keenay inuu u wado kiishkiisii luulka ahaa, lu'lu'a ahaa. Ninkii dee Ilaahay unbuu u sujuudo, wuxuu yidhi un, "Shukran yaa Rabbi, Ilaahayow waan ogaa hantidayda inaadan dayacayn, waaban ogaa," buu yidhi. "Anigu Rabbiyo waxaan u malaynayay oon ogaa oon garanayay inaadan hantidayda marna iga dayacaynin, laakiin waxaan dareemayay inaan la i imtixaamayo waxaan aan ku jiro iyo hanti la-aantan iyo hantidan dadkee la igu dhacay iyo gurigaygii inaan iibiyo, dukaankaygii inaan iibiyo, waxaan inuu imtixaan yahay. Laakiin waxaan ogaa marna inaadan hantidayda dayacaynin baan ogaa. Qof xalaal miirta ah oo xalaal quuta ah oon xaaraan cunin oon ribo cunin oo dhididkiisoo xalaala cuna oo sadaqa baxsada oo," wuxuu yidhi, "waxaan ahaa wanaagsan. Marka waan filayay," buuri, "hantidayda inay iisoo noqonaysa. Ani Ilaahay baan ku kalsoonaaba, waaban ogaa inuu Ilaahay iisoo celinaya hantidayda. Rabbiyo," wuxuu yidhi, "waan kaa filayay wanaaggan iyo wanaag ka badanba." Ninkii uu iska ooyey ahaa taajirka, Ilaahay buu u mahad celiyey, wuu ooyey. Ninkii ahaa Nahaarna wuu ooyey. Wuxuu yidhi, "Waan ka xumahay intaas sano ee aad ciqaabmaysay, ciqaabtaa aad martay anaa sabab u ahaa." Wuxuu yidhi, "Anu ciqaab ma marine, alxamdulilah, imtixaan baan maray, imtixaankiina Ilaahay sidii uu qadaray waan kasoo baxay. Yani imtixaankii waa lay imtixaamay, imtixaankiina waan kasoo baxay, hantidaydiina Ilaahay buu ii soo celiyey. Aslanba waaban ogaa," buu yidhi, "inuuna hantidayda Ilaahay dayacaynin, yani inay iga yaro luntay oo iisoo noqonayso waan dareemayay." Ninkii taajirka ahaa lulkii laba isla eg lu'lu'ii ayuu u qaybiyey. Nusna wuxuu yidhi, "Adaa iskale, Nahaaro, maadaamaad hantidaydii iisoo heshood iisoo celisay." Nuska kalena wuxuu yidhi, "Anaa ku bilaabanaya ganacsigaygii." Nahaar wuxuu yidhi, "Seed ani hanti ii siinaysaa? Anaaba ku dhibay oo dhibaato kuu geystay oo hantidaadii intaasoo sano kaa haystay." "May," wuxuu yidhi, "may. Soo Ilaaha awoodda lihi kuguma ilhaaminin intaad Ilaahay bariday? Markaad Ilaahay bariday kadib soomaadan garanin," buuri, "meeshii ay hantidu taalay?" Hadde wuxuu yidhi, "Waxaan u bixinayaaba hantidan kafaaro gud ahaan, yacni waxaan u bixinayaa," buu yidhi, "si aan Ilaahay ugu xamdiyoon Ilaahay ugu shukriyaan u bixinayaa, maadaama intaasoo sano iga maqnayd, intaasoo sano hantidaydii maqnayd ee dhulkaa ku dugnayd uu Ilaahay ii xifdiyey, iyadoo xifdisanoo sideedii ahna ay iisoo noqotay. Adaa luu yidhi nuskaas, nusna alaana, nusna adaale." Wuu diiday ninkii Nahaar ahaa. Wuxuu yihi, "Ma qaadanaya hantida." Ninkii ganacsadaha wuu dhaartay oo wuxuu yidhi, "Qasaman billaahi alcadiim, hantidaa nusna anaale, nusna adaa iskale, ama qaada ama ka tag." Nahaar sidaasuu ku qaatay lu'lu'i nuskiisii. Ninkii ganacsadaha ahaa ganacsigiisii iyo lacagtiisii iyo haybadiisii baa dib ugu soo noqotay. Ninkii Nahaar ahaa markii horuba ganacsado ahaa oo dukaan lahaa ee lu'lu'ii la siiyey intuu iibsaday buu isaguna ganacsado weyn noqday. Nahaar iyo ninkii ganacsadaha waxay noqdeen laba qof oo walaalo ah, walaalo dee walaalo dar Ilaahay ku walaaloobay oo walaalaha aabbihii hooyadu ay dhaleen iska jecel oo iska xiga ayay noqdeen. Sidoo kale waxay noqdeen labada nin ee ugu taajirsan jasiiradaas la yidhaahdo Alfursaan, oo laba nin oo ganacsadayaal waaweyna ayay noqdeen. Ninkan la yidhaahdo markaa Nahaar, ridii uu xaday ee isagoon qalaninba laga soo gaadhay ee sidii loolahaa tuugeerida tuugeerida uu go-aanka ku gaadhay inuu tuuladaba iskaga qaxo, waxayba u noqotayba ridii farajka. Markuu soo xasuustaba wuxuu odhan jiray, "Ridaas waxay ii noqotayba, waxay ii ahayd ridii farajka, yacni inaan ridaa xado oo ridaa xaditaankeeda la igu ceebeeyo oo ceebtaa aan tuulada uga tago, faraj bayba ii ahayd." Mar dambe oo uu guursaday, uu xaas qabo, uu caruur dhalay, uu aabba yahay, uu ganacsado weyn oo dee hantiile yahay, ayuu dib ugu noqday tuuladii ree abtigii. Markaasaa la yaabay dee cunugii yaraa ee miskiinka ahaa ee rajayga ahaa ee agoonka ahaa ee shalay tuuladan ka tegay.
Isagoo lugaynayo oo wax xataa gaari uu ku raacay aan haysanin oo baahan oo duruufaysan oo xataa dhar wadanin, miyaa ninka sidan taajirka u noqday? Yacni waxay noqotay arrin aada cajiib u ah. Ninkan marka taajirka ah, waxaan qisadiisa ka baranaynaa oon ka fahmaynaa waxyaabaha qisadan inoogu jira ee cibradii ay yihiin: qofku markuu yahay qof xalaal miirta ah, xalaal miirte, xalaal quute, yani qof aan xaaraan cunin, riba cunin, Ilaahay ka baqaya markuu yahay, inuuna Ilaahay dayacayn, inuuna Ilaahay hantidiisana ka dayacayn, inuu Ilaahay uu u xifdinayo hantidiisa, hadday u dhowdahay iyo hadday ka dheer tahayba. Kiish dhan oo lu'lu'haa laga xaday, 3 sanuu ka maqnaa. 3 sano kadibna isagoo sidiisii buu usoo laabtay. Waa laga xaday, 3 sano kadib sidiisii isagoon midh ka maqnayn, hal xaba kama maqnayn baa layidhi, sidiisii isagoo uu usoo laabtay, Ilaahay usoo celiyey. Ilaahay intuu ku shukriyey uu ku xamdiyey buu wuxuu yidhi: "Yaa Rabbi, waan ogaa hantidayda inaadan iga dayacaynin." Bal kalsoonidaa eeg, qof iimaankiisu qawi yahay unbaa Ilaahay sidaa ugu kalsoonaan kara dee. "Waan ogaa," buu yihi, "Rabbiyow, hantidayda inaadan iga dayacayn waan ogaa." Yacni waa la imtixaamay, imtixaankiina wuu ku guulaystay. Ninkan la yidhaahdo Nahaar laftirkiisu nin wanaagsan baa Ilaahay uu jecel yahay. Mar buu ri xaday, qala markuu isiri waa laga soo gaadhay. Luul buu xaday, gada markuu isiri wuuba waayay. Laftirkiisa hantida xaaraantuu Ilaahay ka ilaalinayo, wuxuu ahaa qof wanaagsan. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalkaa like la saaraa hadday ku cajabisay iyo haddayna ku cajabininba, ma garatay? Videogan waa la share garayaa, asxaabtaada lala sii wadaagaa. Maxaa la dhihi jiray, kow, laba, saddex, afar, wixii aad ka gaadho intii karaankaaga sii gaadhsiiday. Adigoo kaliya ha isku koobin. Commentigaaga khafiifka ee latiifkana noo soo qor oo qeybta hoose ee faallada noogu reeb wixii aragtidaada, ra'yigaaga, talo, tusaale, su-aal, jawaab, xataa kulli shay. Jin yaroo qoslaya haddaad doonto commentiga iskaga soo qor, muhiim ma aha wax dheer, hal yaroo loofa iska soo dir haddaad doontid. Almuhim commenti uu noo soo qor. Waa sidaas, asxaabta qaaliga ah. Insha Allah haddaad nala soo bilaabatay ood halka nala soo gaadhay, samirkaagaa jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Ilaahay ha ina siiyo sabarka ninkaas taajirka Ilaahay sabarka uu siiyey oo kale iyo sabarkii uu Ilaahay Nebi Ayuub siiyey oo kale Ilaahay ha inagu irsaaqo. Fa amaanillaah, maca asalaama.